الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل. قدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته وعنا معهم يا أرحم الراحمين. أيها الإخوة الأحبة، عيد مبارك. الله جل وعلا الذي جمعنا في هذا اليوم المبارك في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في الفردوس الأعلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم آمين، اللهم آمين. Ilaahay soonkii ha inaga aqbalo, soonkaynu soo soonnay Allah inaga aqbalo. Ciid wanaagsan walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ciidda ciiddeedana Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo khayr iyo bashbash Ilaahay inagu gaarsiiyo. Intaanan kelmadda u gelin, qofkaa walaalkeena ee la sheegay inuu xidhan yahay oo dayn lagu leeyahay, daynkuna uu ka mid yahay meelaha ay sakadu ka baxdo, oo sidii walaalkeen oo aayadda Qur-aanka ee fii suurati Tawba ku jirta, sakadu sideed sinfi oo dadka ka mida ku baxda, laakiin waxaa laga yaabaa dadku badidoodu iminka sakadiiba inay bixiyeen baa suurtagala. Meelaha sakada lagu bixiyo, sakadu dadkay u waajibtay lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaa sinfi ama sideeddaa qof ayay sakadu u waajibtay. Markaa qaalimiintoo dadka daynka lagu leeyahaya meelahay sakadu ku baxday ka mid tahay. Habase yeeshee sake iyo sake la'aanteedba qofkaa walaalkeena ee goobta aynu joogno looga yaboohay, waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa daynkaa lagu leeyahay in Ilaahay ka bixiyo. Ee dadku wax qoraya aniga $1 ay hubalaan insha Allahu tacaala. Dadka halkan isugu yimidna wixii ay bixin karaan, qof walba wuxuu bixin karo ha bixiyo. Walaalayaal, waa munaasabad qaali ah. Waxaynu joognaa garoonkii weynaa ee Gabiley. Ilaahay Gabiley noo barakee, Ilaahay gobolka Gabiley noo barakee, Ilaahay Somaliland oo dhan noo barakee. Ilaahay dalkayaga amni iyo istiqraar noo sii. Ilaahu amnigaa aanu haysano noo sii siyaadi. Ilaahu wanaaggaanu haysano noo sii siyaadi. Ummadda Islaamka ee maanta oo kale ciiddaa dhiban ee waddamadoodii ku dhibanna Ilaahow dhibaatada ka saar, iyagana Ilaahow amni iyo istiqraar sii. Ilaahow xilli aanu soo marray oo kale ku jiraana Ilaahayow ka saar. Ummadda Islaamku meel wala joogtaba Ilaahow dhibaatada ka saar. Ilaahow wanaagiyo khayr sii yaa rabb alcaalamiin. Walaalayaal, nolosha amnigaa ugu qaalisanayahay, amnigaan haysana haynoo siyaadiyo. Qof walba meesha uu dhib ka tirsanaya Ilaahay dhibtaa ka saaro. Waxaynu walaalayaal isu taagaynaa sida wax badan culimadu ayna tirin oo aad laynoo wacdiyey, kalimaad kooban oo nolosheenna adduunyada iyo ta aakhiraba taabanaya. Ay degta dhaafi weydo oo qalbiga u tegi weydo qiimo ma leh. In badan baa wax laysku sheegaa, waxaa laysku sheegaa hadduu noloshaada wax ka bedeli waayo qiimo ma leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga dhigo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Kuwa marka dikriga Ilaahay iyo qowlka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay lagu akriyo ay quluubtoodu jilicdo baa Ilaahay yidhi, quluubtoodu jilicdo ee aayaadkaa lagu akriyey iimaan ay u siyaadiso. Ilaahay inuu kuwa inaga dhiga ayaynu weydiisanaynaa. Walaalayaal, munaasabadan ciidda ee aad iyo aad ka u qiimaha badan leh oo aynu Ilaahay weydiisanayno in Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadgelya nagu gaarsiiyo, kelmado kooban baan odhan. Marka koowaad, waxaa sunno ah maanta oo kale ilaa intaaynu ka tukanayno, hadda laga tukanayo, salaadaan ka tukanayno, sakaatulfitrigu xilliga in la bixiyo ay tahay weye. Salaada maanta oo kale, ciidan oo kale, dib baa loo yaro dhigaa, waa lasoo quracdaa, afkaa wax lagu soo dhuftaa. Sakaatulfitrigana waa lasoo bixiya intaan salaada la tukan. Haddaynu iminka salaada gallo, qofka intaa salaada ka horeysa aan sakaatulfitrigii bixin, sadaquun bay noqonaysaa, sakaatulfitrigii kama gudayso. Marka horta waxaynu u baahannahay taa inaynu fahamno. Marka labaad, maanta oo kale walaalayaal, waana laba maalmood isku xiga soo maa. Shalay qof aan xanuunsanayn oo ama aan musaafir ahayn, aan cudurdaar lahayn, inuu wax cuno may banaanayn.
Maantana waxaan bannaanayn qofku inuu soomo ayaa bannaanayn. Waa maalin ciida, waa maalin ay tahay waajib inaad wax cunto oo aana soomin. Beri oo kale iyaad shawaalka bilaabi kartaa. 6da maalmood ee shawaalka ee aynu raacin doono Ramadaan inay wixii berri ka dambeeya noqoto wey. Isku xujisii ama kala qaad, waa 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid aho. Maanta waana dhammaatay, soo maaha? Maanta sow Shawaal maaha? Bishii Shawaal wey. Waynu farxaynaa maanta. Yasuru lmaru maa dahaba min allayaal, qofku wuxuu ku farxaa maalmaha dhammaanaya. Laakiin waxay culimadu leeyihiin waina dahaba wa kaana dahaabahuna lahu dahaba, tegitaankay maalmuhu dhammaanayaan adigaa dhammaanaya. Ramadaan saa u dhamaata badna u dhammaanaysa. Haddaba fiirso, cilmigaagii Ramadaan baa ka goday maanta. Hadday Shawaal ku ekayd iyo hadday bilo kale ahayd iyo hadday sanad ahaydba, cilmigaagii nus ka mida ayaa maanta tegey ama qayb ka mida. Dhammaadka Ramadaan waa dhammaad nolosheenna iyo cimrigeenna qayba ka mida. Xataa idaa jaa axadahum almawtu qaala rabbi irjicuun oranaya dib loo yani Ilaahay dib igu dhig ayaa ma Ilaahu maalma dib igu dhig, maya, maya, maya. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan. Ilaahay oo camal wanaagsan baan soo samayni, wixii awalaa samayn jiray xumaha waan ka joogsani, wanaag baan soo samayn. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcahuun faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii suurta la afuufo, hadday timaado qabri yimaado, hadduu qiyaama yimaado, abtisiima xadhay in hebel baan hayo, heblaayo hebel baa dhashay iyo inantii heblaayo ay dhashay iyo in qabiil hebel baan hayo, dhammaatay, lama baahan. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. La abtirsan maayo maalintaae. Wax lagu abtirsanaya camalka saalixa. Maxaad qabatay? Maxaad samaysay? Ilaahay inteed u jirtay ma u dhowaatay? Ma ka fogay? Marka qiyaamaha walaala aakhirada tago, qofku noloshii dhammaydii adduunyadu soo noolaa way la yaraataa. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan waannakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaha ila huwa rabu alcarshi alkariim. Waman yadcu maca Allahi ilahan aakhar laa burhaana lahu fainama xisaabuhu cinda rabbi inahu laa yuflixu alkaafiruun. Walaalayaal, idinku waajin maayo, walow qalbiguu doonayo kelimaad quluubtiinna inuu geliyo. Dhagaha Ilaahay wuxuu leeyahay dhagaha raabiciya qofka Ilaahay u dhigay. Alqa samca, man alqa samca wahuwa shahiid. Qur'aanku wuxuu u yahay waano iyo wax ku qaadasho. Man alqa samca wa huwa shahiid, midka dhegihiisu ay weelaynayaan, dhegihiisu ay weelaynayaan ee wax maqlayaan, ay khayrka jecel yihiin. Ilaahay dadka haynaga dhigo quluubtooda ay khayrka jeceshahay. Walaalayaal, dadka saalixiinta bal fiirso. Wuxuu yidhi: ataytu alqubuura fanaadaytuha faayna almucadamu walmuxtaqar tafaanuu jamiican wamaatuu jamiican famaa muqbilun wamaatuu jamiican. Ataytu alqubuura fanaadaytuha ayna. Walaalayaal, wanaagga iyo khayrkaan haysano waxaynu Ilaahay ka baryaynaa rag iyo dumarba goorta aynu joogno. Bal hadda walaalayaal firsada, halkaynu maanta joogno oo kale ayaa qiyaamaha loo soo baxaa tiro la qaawan yahay oo qofna aan waxba xidhnay. Maanta dadkii uma wanaagsanaa buu qof walba xidhan yahay. Bal halkaasoo taagan tahay ood qaawan tahay oo aanan waxba xidhnayn, ka warran. Qofka Ilaahay ka baqa u kale Ilaahay siinaya, u kale ayaa Ilaahay siinaya. Dadka Ilaahay aakhiriya adduunyada u gargaara Allah inaga yeelo. Dowladdeennana Ilaahay haynoo wanaajiyo, dadkeena Ilaahay haynoo wajiyo, dowladnimada Allah haynoo adkeeyo, wanaagga Allah hayna siiyo. Wax isqoraa telefoonka 4464007 ayuu la hadlayaa oo wixii uu bixinayo u dhiibi doonaa. 4464007. Walaalayaal, magaciisuna waa Cabdiraxmaan Maxamed Mire, Cabdiraxmaan Maxamed Mire Usaama ayaa loo dhiibi doonaa haddaa la idhaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, guul baynu rajaynaynaa, barwaaqaynu Ilaahay weydiisanaynaa, ciiddaa ciiddeeda in Ilaahay wanaag iyo khayr nagu gaarsiiyaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa quluubteenna Ilaahay isku dumo oo isjeclaysiiyo oo xumaha iyo xiqdiga iyo xasadka Ilaahay naga saaro. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa: rabbanaa hab lana min aswaajina wa dhurriyaati.